Mar kale subax wanaagsan, waa 22-ka Maarso sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Shir ay garwadeen ka tahay beesha caalamka una dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo xerada Xalane. Shirkaas oo la sheegay qabanqaabadiisa isku dubridkiisaba ay qaadatay beesha caalamka. Warkaasi war kaloo la xiriira madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo xalay Villa Soomaaliya kulan qaasa kula yeeshay saddexda maamul goboleed ee taageersan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo ina ka arrinsanayay ajandaha shirka.
Maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanada 2021-ka, ayaa waxaa la filayaa in xerada Afisyooni uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo qabanqaabadiisa ay leedahay xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Dhowaan amba habeene ka hor ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay qabsoomada shirkaasi, iyadoo ay jirtay saacadii lasoo dhaafay warar soo baxay oo sheegaya in shirkaas uu dib u dhici karo, kadib markii waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku shaaciyay in shirkaas uusan waxba kala socon, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamaha duldhigtay goobaha ama xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ha yeeshee waxaa jirtay dadaalo fara badan ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka, taasoo ugu dambeyn sababtay in shirkaasi maanta la filayo in uu qabsoomo, inkastoo wax badan isbedeli doonaan. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegay inay sugayaan amniga xarunta uu ka dhacayo ee teenada Afisyooni, iyadoona halkaas ay ku tegayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Shirkaas ayaa ujeedkiisu yahay dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo weliba kii guddiyada farsamada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana shirkaasi culeyska ku haya xubnaha qaybgalaya xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo ku celinaya in looga baahan yahay madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleeda iyo saamilada siyaasadda ee dalka in markaasi ay heshiis buuxa ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in maalinta xigta ay ka qaybgeli doonaan xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare oo hoggaan u ah isbahaysiga Madasha Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Shirka si uu u noqdo mid inta badan ay u sameyn yihiin saamilada siyaasadeed ee dalka si heshiis buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo waqtigii loogu talagalay ay dhammaatay. Dhanka kale, madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay waxa ay Villa Soomaaliya kulan gaar ah kula qaateen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Shirka ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynayaasha maamul goboleeda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegaya inay uga arrinsanayeen dhinacyada isku aragtida shirka maanta ka dhacaya teenada Afisyooni ee dhex mari doona madaxda dowladda, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe uu shirka gadaalka uga soo biiray taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin, oo la rumaysan yahay inuu si weyn ugu lug leeyahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhanka doorashooyinka. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa shirar gaargaar ah yeeshay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda taageersan, iyagoo arrinsanayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo marar qaarkeed ahayd mid cakirneed ah.
Dhinaca kalena, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ina qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay damaanad qaadeen nabadgelyada goobta uu shirku ka dhacayo, oo markii hore khilaaf uu ka jiray cidda sugaysa amniga goobtaasi.
AMISOM ayaa qaaday tallaabo aan looga baran, iyada oo xiriir la sameysay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, una damaanad qaaday amniga teendhada Afisyoone oo maanta la filayo inuu ka furmo shirka arrimaha doorashooyinka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu madaxda kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka iyo midka madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Madeira ayaa sheegay in la Farsamada iyo amniga kulanka oo ka dhexdhacaya xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, islamarkaana AMISOM ay damaanad qaadayso amniga ka hor iyo kadibba kulanka. Waxaan jeclaan lahaa inaan u xaqiijiyo dhammaan hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo weliba qeybaha kale ee saamileyda AMISOM oo kaashanaysa saaxiibadeeda inay diyaarisay tallaabooyin lagama maarmaan ah ee xaqiijinaya in kulanka uu ku dhaco deegaan nabdoon oo la sugayo oo dhammaan dhinacyadu ay ku dareemi karaan deganaan ay uga qeybgalayaan shirkaas, ayuu yiri. Tallaabadan caadiga ahayn ee uu qaaday Madeira ayaana timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu isku dayo inuu ciidamo badan geeyo garoonka, taasi oo walaacay ka muujiyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay wareysi siiyay BBC da ayaana yiri: "Maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aynu u maleynaynay inay amni tahay oo AMISOMna ay tiri annaga ayaa amnigeena sugayna oo ay beesha caalamku nagu casuumtay ayaa xalay nagula soo weeraray, afarta dhinacna ciidamo nagala dhigay. Waxaana ciidamadaasi u fasiranay inay la mid yihiin kuwii 19-kii Febraayo weerarka ku qaada Hotel Maa-ide ee eraboorka ee dadkii mudaharaadka lagu qaaday weerarkaasi."
Dowladda Soomaaliyana waxa ay beenisay in aysan jirin ciidamo weeraray halka uu degaya madaxweynaha Puntland iyo ciidamo la geeyaba xeyndaabka garoonka diyaaradaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la xiriiray in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya meel walba laga dhigay halka ay ka degan yihiin garoonka diyaaradaha Muqdisho, ammaankoodana uu halis ku jiro. Wasiir Dube waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamo dowladda Soomaaliya ay og tahay oo la geeyey garoonka diyaaradaha, kuwaasi oo qalqalgeliyey ammaanka madaxda maamul goboleedyada degan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uuna xusay in arrinkaasi uu yahay mid aanan jirin. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey jiritaanka iyo in ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa Haramacad la geeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sharaf buu inaga mudan yahay. Waa madaxweyne la doortay, matela state kamida stateyada dalka ugu waaweyn. Laakiin intaan anigu ogahay, ciidamada amnigana waan la hadlay, taliyayaasha waan la hadlay, ciidan galay oo weeraray airportka ma jiro. Ciidan wax weerarayna ma qarsoomeen. Dadkani maanta social mediaha iyo moobilada la sitaa waxay sahleen inaan Ilaahayba dadka u xil qarin. Waa ogtihin ciidan meel galay oo meel wareegay oo yani waxaas waa, laakiin waxaa laga yaabaa fiqi su-aal xumaystay wuu jawaab xumaystaa bay dhahdaan culimadu. Haddaad nin sheekh oo fiqi ah aad su-aal qaldan weydiiso, jawaab qaldan buu kuu sheegaya. Anu waxaan isleeyahay madaxweynuhu been ma sheegaya, laakiin in loo warxuma tashiileeyey, dabadeedna madaxweynuhu isagu bannaankii ma joogee oo ciidamo isagu ma arkaye, dad warxuma tashiil intay warxuma tashiil u sheegeen oo war qalada u sheegeen, isaguna uu dabadeedna warkii qaladka ahaa u sheegay. Anu saasaan isleeyahay, isma lihin. Laakiin xurmada madaxweyne anigoo qiimeynaya, madaxweynuhu yani waa impossible, maba qarsoomi karteen. Marka ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay dad fidmo ka shaqaynaya inay madaxweynaha ku yidhahdeen ciidan baa kuu soo galay oo airportkii haysta. Waxaasina wax jiraan maaha. Taana saasaan rabaa inaan dadweyne ula wadaago Soomaaliyeed. Warkaasi wax alle wax ka jira ma jiraan. Ma horaa loo soconayaa haddii doorashada diidaan stateyadu qaar, mise waa la sugaya? Gogasheennu way fidsan tahay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa ku sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ay ka qayb gali doonaan shirka u dhexeeya dowladda iyo hogaanka maamul goboleedyada, kaa oo la doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadka ku handaaban doorashooyinka dalka. Waxaana arrinka la xiriira ammaanka walaaca ka muujiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo uu sheegay in halkii ay miciinbadeen oo amni ay u malaynayeen lasoo duldhoobay cutube ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo baqdin xoogan ku abuuray amnigooda.
Ciidamada ammaanka ee Puntlandna waxa ay gacanta ku dhigeen doomo kaluumaysi oo si sharci darra kaga kaluumeysanayay xeebaha deegaanadaasi. Ciidamada badda ee Puntland howlgal ay ka sameeyeen gobolka ay ugu magacdareen Gardafuul ayaa howlgalkaas ay ka sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen saddex doonyo oo la sheegeen si sharci darraa kaluumeysi ay ka wadeen xeebaha. Doonyahan ayaa laga leeyahay dalkaas Yemen, waxaana la sheegay xilligii la qabanaya ay ku guda jireen Howl maalmeedkooda dhanka kalluumeysiga, waxaana saarnaa 45 shaqaale oo dhammaantoodba gacanta lagu dhigay kana soo jeeda dalkaasi Yemen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dhammaanba shaqaalaha doomaha doonyaha saarnaa la geeyay magaalada Boosaaso si sharciga loo horgeeyo. Dhowr jeer hore iyo ciidamada ammaanka Puntland sidaan oo kale waxay gacanta ku dhigeen doomo kalluumeysi oo ajaaniiba, kuwaasoo u badan wadankaasi Yemen. Ilaa hadda maamulka Puntland si toosa maysan usoo bandhigan maxkamadeyntooda iyo sida laga yeelayaba ajaaniibta sharci darrada kaga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Guddiga amniga gobolkaasi Mudugna waxa uu soo saaray go'aano la xiriira dhanka ammaanka, xilli maamulku ay sheegeen in ganacsiga yaryarka ee wadooyinka waqooyiga Gaalkacyo la mamnuucayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa waxa uu sheegay in kulan ay yeesheen guddigooda amniga gobolkaasi ay soo saareen go'aano kala duwan oo arrimaha sugidda amniga la xiriira. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in gobolka Mudug dhanka maamulka Puntland laga mamnuucay dadka ka shaqaysta ganacsiyada yaryar ee garbaratada iyo kuwa waratada ah. Waxa uu intaa ku daray in dadkaasi looga baahan yahay in ay shatiyo ka qaataan dowladda hoose. Qofkii aan taas sameyn ee magaalada dhexdeeda ku ganacsada ee lasoo qabto ayuu tilmaamay inuu yahay dambiile sharciga marsiin doono. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in dagaal xoogan ay kula jiraan waxa loogu yeero argagixisada, kuwa uu tilmaamay in xilligan ay ku shaqaysanayaan wejiyo kala duwan. Dhowaan ayuu sheegay inay bilaabayaan maamulkooda howlgallo lagula dagaalamayo dadka ka shaqaysta waxyaabaha maanka dooriya oo xilligaani magaaladaas ku baahay.
Maantay go'aamaa ka soo baxay shirka amniga. Waxaan ku jirnaa dagaal argagixiso oo magacyo badan leh. Dagaalka argagixisadu saameyn badan buu waddanka ku yeeshay oo isqarxinta keliya ma aha. Daroogadii bay kusoo gabadeen, qabyaaladii bay kusoo gabadeen, deegaamintii bay kusoo gabadeen, isku dirkii beelahay kusoo gabadeen. Dagaalka weynu argagixisadaanu ku jirnaa. La dagaalanka argagixisada ayaanu waxaanu ka soo saaray go'aamo aan ugu talagalnay inaanu ku xoojino amniga. Kow, waxaa la mamnuucay oo Gaalkacyo mamnuuc ka ah ama gobolka Mudugba ka mamnuuc ah wareejiye, dadka alaabta wareejiya iyo warato aan sharci ahayn oo aan dowladda hoose shati ka haysan. Labaduba mamnuuc weeye. Qof warata ah oo meel wax ku warta oo aan dowladda hoose registerkeeda ku jirin oo ayan dowladda hoose ka warqabin oo meel wax ku gadanahaya oo bacadla bannaan haysta oo aan shati lahayn waa mamnuuc. Wareejiye tusbax iyo mobel galkiis iyo waxaan maclaha iska daba ka wareejinahaya isaguna waa mamnuuc. Waxay noqdeen, waxaan rabnaa inaan arrintaas dadku ay qaataan oo qofkii waxaa lagu arko waa dembiile maanta laga bilaabo. Qofkii ama warata ah oo aan shati haysan dowladeed oo dowladda hoose ayaan ka warqabin ama wax wareejinayaa wuxuu noqonayaa qof dembiile ah. Arrinta labaad waxaa kale oo aan rabnaa inaanu xoojinno la dagaalankii daroogada iyo la dagaalanka khamrada. Khamradii waa soo badatay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyood, howlgalkii khamradu waa bilaabanayaa. Odayaashii iyo dadkii markii wax dhacaan oo meelaha khamrada wax ka dhacaan, maxaanku idhaahdaa, advocate-ka u ahaa ama looyarada, waxaan u sheegaynaa haddeerba ogaada, khamrigii waa soo noqday. Waxa khamriga aan kala dagaalamaynana waa caruurtiinna, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo maslaxadiinna iyo nabadiinna iyo noloshiinna. Haddaanaan noloshiinna aanaan khamriga la dagaalamay.
Cabdilatiif Sanyare, gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga Puntland iyo kaasi ahaa. Coronaviruska Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid markani kusii fidaya qeybo kamid ah gobolada dalka, isagoo warbixinadii ugu dambeeyay wasaaradda ay soo saartana ay sheegtay in saameynta ugu badan COVID-19 uu ku yeeshay deegaanada Somaliland. Marka la eego warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa la sheegay in tirada ugu badan ee dadka uu soo ridanayo viruskaasi dhowrka cishay ugu dambeeyay ay noqotay deegaanada Somaliland iyo Puntland oo meelaha ugu badan ee viruskan uu saameeyey. Magaalada Muqdisho ayuu hoos kaga dhacay cudurkan marka loo eego warbixinada dheeliga ee wasaaraddu ay soo saartay, iyadoo warbixintii ugu dambeysay xalina wasaaraddu ay ku sheegtay in dadka Muqdisho jooga viruskani laga helay 20 qof, taasoo muujinaysa in tirada hoos usii dhacayso. 50 qof ayaana laga diiwaan geliyay deegaanada Somaliland, Puntlandna ayna tiro u dhow ilaa 25 ruux. Sidoo kalena Jubbaland waxay kamid tahay meelaha ugu badan Ay fayraskani laga diiwaangeliyey. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka ayaa socdaalkadiisa ku tegay wadankaasi Afghanistan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa socdaal aan horey loo sii shaacin wuxuu ku tegay magaalada Kabul, isagoo wadahadalo la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Afghanistan, Ashraf Ghani ninka la yihahdo. Afhayeen u hadlay xukuumadda Afghanistan waxa uu sheegay in ay labada ninba ay isla soo qaadeen walaaca laga qabo qalalaasaha colaada dalkaas ee inay sii kordhi karto, waxayna intaa ku dareen ama ay sheegeenba in ay ku nunuxsadeen baahida loo qabo in dalkaas uu helo nabadgelyo waarta. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka ayaa horey u beeniyey warar sheegaya in maamul cusub oo Mareykanka uu qorsheynayo inuu magacaabo wadankaas ama loo dhiso wadankaas Afghanistan in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan Afghanistan oo aan gebi ahaanbaa laga soo saari doonin bisha May marka la gaaro, kaasoo qorshe u ahaa in ciidamada Mareykanka guud ahaanba laga soo saaro bartamaha bisha May ee sanadkan dalkaasi Afghanistan. Laakiin xukuumadda Washington ayaa u muuqanaysa mid tallaabadaasi ay waa tallaabadaasi dib kaga dhacayso marka loo eego in ciidamada Mareykanka laga soo saaro wadankaasi. Warbixintan ayaana ugu dambeysay warkii subaxna, waana geeta.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode.